Haa, hadda saadhe adeerow, haddaa nacaayane naga kale.
Adeer, dad tuuga fiiri, gabdhaha Mareexaan Khayraa sheegay oo yidhi gabdhihii Mareexaan, gabdhihii gadgaduudnaa yaa heli kara? Gabar Mareexaan lama heli karo.
Haddaan tuuganahay waa horaan dalka gadan lahayn, weliba xaduudaan degan, anagoo xaduudo degan baan ilaalinaa.
Hadda adeer macaana Dadkan xaaraan quutayaalka ah fiiri, bal nin rabashaatigaaga inuu kuu qabsado ka war, adeer gacliso.
Waa qalad, adeer macaana, way kaa qaldan yihiin.
Bal nin tuug tuug dhalay aabiina geela dhici jiray oo uu dooxata ah.
Nin culimo ahaa tahay, nin sharaf badan baa tahay, nin karaamo lahaa tahoo la wada yaqaano. Allaha shartooda kaa qabto, adeer macaane, waa kuu duceynaynaa.
Adeer, adeer fiiri, adeer meeshaan joogno, adeer meeshaan joogno waa United States of America.
Sax.
Markaad tuug tuug dhalay oo hoogfale xordubur u eg markaad soo dhaweysatid oo tira noolow, cun, cab, ka dhereg, oo uu qooqo, kibro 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 kibro, oo uu lacagaysto, oo inta ku yimaado ku dhooniyahu, bal hantidaadii baan jeclaay walaalow gacli, dhowr milyan qaado, iga gad walaalow macali, aniga igu fiicanta walaalow, dhowr milyan qaado walaalow, kaa gadi maayo, orda iga tag walaalow macaane. Real estate caqaar, qofkii guri leh, daar leh ma gado. Waa hal kuu lismaysa, waa cano kuu lismeeya weeyaan, waa neef irmaana weeye, lama gado.
Ma iska ribood garee qof waxaa jira.
May anay ugu fiicanta inaan qaato hantida tan walaalow, waa kugu fiicantay dub. Been iyo laadarnimo iyo waxba isku inuu ku dhucuu rabaa. War walaalow maya, me hantidaadii adoo dhex joogo inta ku yimid buu dig ku yiri ku ceejiye. Ogow, istooladaasaan haystaa 15 xabo, fiiri, 15 xabo, fiiri, waa Mareexaan eyay dhalay wey. 15 xabaana bay qaadaa bastooladu, 15-ka xabo waa ku fororin karaa, tikid baana loogu daraya. Mareexaan iyo hooyadiis baa u sheegay.
Dowladaada caddayso, wixii qadkaaga soo gala iska celi, laakiin Mareexaan kuma wada dhicin.
Marka waxa weeyaan adeer gacaliso, Inaan Soomaalida waxay tidhahdaa ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaadu ninaan iskaa reebin sharci kaama. Ey ay dhalay kuma daynayo, ey ay dhalay oo ilka yara kuma daynayo.
Adeer, Annagaa ku garab taagan, nin laa nin reer diiniyaa tahay oo Ma reer diini baa ku kacaya mise Mareexaan kale horta?
Oo baastar baastar dhalay ilaahay mid tahay. Marka Hadda fiiri, hadda Isaaqana waa soo dhaweynaya, waa ciilka Dhulbaanta hadda hayoo kale. Dhulbaanta wuxuu leeyahay walaalow idaa buu leeyahay, walaalow iga dax badda, walaalow hay barakicini, walaalow nabad baan rabaa, walaalow ciidamadan kala qaadano, walaalow isdayno, walaalow aan walaalowno.
Midna aan kuu sheego, midna aan kuu sheego, annagu haddaan Mareexaan nahay.
Maya, qoriga dhig. Hadda qoriga dhig yaa kaa yeelaya waaye? Qoriga dhig ma wax kaa yeelaya nin aad xabad la dhacday oo isna kula dhacay? Bal caqligii aawe Soomaaligu aawe marka waaye?
Dabacaseero waktigana siiyo inantay naga dejiiday, inantu ina laba dood.
Ma waryaa, ma degaayo, maxaa lii dejina adeer? Ima dejin kartid, dhegayso.
Mame, ka joog.
Ha u carab laalaadin nimankan Dabacayuuna ha u carab laalaadin, annaga haddaan
Mame, walaal.
Adeer, ha caytame gabdhaha Mareexaan haddaad Mareexaan tahay, adeer, gabdhaha Mareexaan ma caytamaan.
Mareexaan nahay Dhulbahantaa nala dhashay.
Ha caayin.
Haye hade, haye. Sugade, okay.
Nimanka Isaaq niman sharaf leh weeye, ha caayin, laakiin fikradaada ka fiiri adeer.
Annagu Dhulbahantaan Dhulbahantaan garab taagannahay, Dhulbahantaa ila dhashay, Dhulbahantaana la dulmo, dadkiisi la laay, ma fahantay? Ha u carab laalaadin, xaqa garab istaag baa la yiri.
Isaaqna waa walaalaha. Fiiri, horta Horta waxbaan kuu sheegay, fiiri.
Walow Walow kaana mura, ma fahantay?
Horta day adeer Adeer day, adeer fiiri, horta waxbaan kuu sheegayaa inaan iska qaylino oo Dhulbaanta cayno ama iska qaylino oo Isaaq cayno, Dhulbaanta waxba umaanaa tarin, laakiin haddaan garteena sheego fiiri adeer, horta
Cay ma aha, ma caynayo, laakiin Dhulbahante waa in la garab istaaga, waana garab istaagnaanayna.
mayaan kuu sheegay Adeer, waa kuu soo wadaa ukaadib, laakiin haddaan garteena sheeganno oo dhana Dhulbaante saas intaasoo dulmigaasaa lagu sameeyey, waa dad muslimiina. Isaaqna ayaguna waa ehelkeen, ayagina aad u naseexaysatira, war Isaaqow, war xishooda, war Ilaahay ka yaaba, war Rabbigiin ka yaaba, war waa dadkiinnii, war waa ehelkiin, war waa dariskiin, war waxba ka faa'iid tartiib aad ula hadashid. Aniga 4 sano maana 6 sano yaan ilka yar leeyahay, war iga jooga ilka yaray, ilkaha Alla ku jajabiya, iga joog, iga joog, gurigaha ba'ya, iga joog, ilka yaray baan ku haya. No, istaagi waaye, istaagi waaye.
Aniga Isaaq waxba kuma qabno, laakiin walaalahanaga Markay cunayaan oy dowlad magaceed ku dulmayaan, raalli kama noqon karno, dhexdhexaadna kama noqonayno, ma fahantay?
Gaal muslim oday male, oday dhaqameed celiya male, culummo male. Okay, saa u hadal, tartiib ula hadal marka oo fikradaadan u dhiibo. Dhulbaanta waa la dilay, waa la qaray.
Waa la dhibaateeyey, intaasay aamusnaayeen, ay dhulkoodii xataa idinkaga qaxeen. Marka ma noqonayso, dhexdhexaad kama noqon karno, dulmi garab ma siin karno, kamana aamusi karno. Ayagaa nala dhashay, waana dulman yihiin, labadaas jeer bay xaq noogu leeyihiin.
Waa garta.
Marka adeer macaan, carab laalaadiska iska daaya, runta dadku u sheeg.
Hadda adeer runtii sheegnaya sheegnaya haddaan dhahno dadka yaan la caayi, laakiin runta annagoo sheegayna oo isimada iyo garaadyada Dhulbaanta sida fiican ay u hadlaan maad u hadashaa?
Maalin walba soo qabato maxaa la sameyn?
Isimada iyo garaadyada si sharfan bay u hadlaan oo wanaagsan bay u hadlaan.
Hadda garaadadu maxay ku hor sheegeen? Si wanaagsan bay u hadleen. Wanaaggiis waa lagama diidin, wanaagii waa laga diiday Garaadada.
Ya.
Wanaaggii waa laga diiday garaadada, soo maaha? Ayagoo wanaag raadinaya xumaan loogu bedelay.
Hadda tartiib idinkuna hadda u hadlo, bal adiguna hadda tartiib Muuse Biix fariin u dir, gabdhaha Isaaq fariin u dir, fariin u dir haddii laa muslimiinta Soomaaliyeed, adoo yacni raadinaya xaqii Dhulbaanta iyo dadkaas la qaxiyey oo
Okay, Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaalow, cid dhulkiina idinku haysata male, dhulkiina jooga, ku ekaada dhulka Dhulbahante iyo dhulka Daarood uga baxa haddaysan maamulkiina rabin. Hadday idinku ayagu idin rabaan ood wax isla dhisanaysaan, dee anagu diidi mayna, laakiin Dhulbahantaan markasta garab istaagayna oo nala dhashay oo walaalkanaga ah, haddana dulan lagu haysto oo dhulkiisi lagu soo duulay oo lagu dhibaateeyey oo carruurtiisi la xasuuqay. Dhulbahanta meesha uu jiro yaan anaguna jirnaa, dhulkooda ha looga baxo.
Waa garta.
Haddii la diido, soo ma aha? Haddana irir irir iyo dirdir iyo waxyaabay sheeg sheegayeen, wallaahi dhibka unbaa idinku sii badanaya. Hargeysaana isugu imaan.
Maya, dil iyo waxba Muuse wuxuu leeyahay Dhulbaanta waan jeclahay, walaalaan nahay, deris baan nahay, Wili abtig baan nahay, wili abirti baan nahay, Somaliland baan nahay.
Waxaas ma jirto.
Madaafiicdan iyo BM-kan iyo kaarahan guurguuranaya iyo tirsabanka iyo shilka iyo BM-ka iyo waxa kan yararka ah waa xoogaa, waa ciidamadii qaranka ee waa idin jecla.
Waxaas adeer macaane suuxisaa la dhahaa, ma fahantay?
Dabacasero Bal fursad
Ya.
Suuxiso looma baahna.
Xaaji
Suuxiso looma baahna. Isaaqna dhulkiisa laguma haysto.
Okay, waaya Wiilkan Isaaqoo soo dhawow.
Haa, Xaaji Dabcaseerow, dee inaan adiga kula doodno ama inankan hoose jooga, inantan walaashay sax iyo qalad waxay tiraaho waa saxsan tahay. Annagu dumarka waa ixtiraamnaa, waan sharafnaa, wax kastay leeyihiin lama doodno. Muxuu ahaay sharafteeda waxay tahay, hadalkeeda waa sax, waxay nagu tiraaho waa saxsan tahay, kama hor dhimaadno. Marka haddee aan kula doodno adiga Waa wanaag.
Laakiin inantu hadda wax fiican bay ku hadashay. Waxay tiri duriyadda Sheekh Isxaaq waa dadkanagii, waa ehelkayo, waa walaalahayo, waa jecelnahay, waa dad Soomaaliyeed oo laga yaaba berito dalkaba inay xukumaan.
Waa wanaag. Dug Dabcaseero.
Walaa Farmaajo.
Dabacseero, hadalkiisii haddaan dhamaystirta, Dabacseero.
Waayo, soo dhawow.
Hadalka marka haddaan adiga kula doodayo oo daan kaaga jawaabay su'aalaha aad igu soo eedaysay, dee waktiisiiyo su'aalay weydii, waa kaaga jawaabaya sida saxda, laakiin hablaha Soomaaliyeed.
Soo dad Isaaqow, soo dad muslimiina ma tihin, walaalayaal?
Haa.
Dhiigga muslimka.
Adeer dadka sar hal mar hal nus daqiiqo. Wiilka wuxuu yiri gabar lama hadli karo. Walaalow, gabar askartiinu gabdhaha ay dilayeen maxay ahaydoo magaalada Hargeysa lagu dilayo, Oromo iyo Soomaaliba leh? Goormaad dumar xushmeyn jirteen Ilaahay markii laga cabsado? War waxaas iska daaya iyo qiyaalige ila dood waa ka baxeen.
Walaal, wuxuu ku yidhi annagu dhaqankanagu, nimanku waxay ku leeyihin dhaqan baan leenahay oo reer waqooyi waana la dhahay oo duriyada Sheekh Isxaaq baan dhahay oo Quraysh baan dhahay oo dee annagu dumarka waa xurmnaay oo sax iyo khalad ba dee, laakiin BM bay ridayaan.
Waxaas wax jira ma Waa been.
BM dumarkii aawaya warye, war dumarkii Laascaanood meeye, gabdhihii meeye, saqiirkii meeye, ayeeyooyinkaa meeye, habaryaraha meeye? Maniyow taas bal ka jawaab.
Markaan Adiga markaan kaaga jawaabo, dadka reer Laasacaanood, shacabka horta meesha waa ka guuray.
Soo dhowow.
Waxaa isugu soo hadhay reero Daarood isku sheegaya oo isirnaceeb ka hadlaya oo isku soo urursaday. Miyaad adigu, Sheekh Dabacseer, oo arkayn waxyaabahan ay samaynayaan? Anagu cidaan laynaynaa ma jirto. Anagu 15 sanaan meesha joognay, waxaan ku joognay muxuu ahaayey shacabka awgi. Shacabka awgiina waa looga bixi karaa. Odayaasheedu waxay yidhaaheen nabad baan u baahannahay, shir waa ciidamadii waanu soo daynay, hub bay la soo galeen dalka. Muxuu ahaayey dee aniga markii ay hubka la soo gelayeenaan soo daynayeyba, de xoog cid igumay muquuninayn. Iminkana cid igama xoog badna. Run baan kuu sheegayaa, hal baasuuka maa ridin, hal BM maa ridin, bahalkii jingadaha duulin jiray hal maa ridin. Anu magaalada anaa dhisay, waan turayaa. Muxuu ahaayey kuwii kale ee maalintii dhaweed ee xaajiyadaha watay 17-kii iska soo galay, waa adiga arkayay inta gebigooga qabqabtay aan muxuu ahaaye dee waad arkaysay. Eeg, waxaan iminka askartu waxay iska yar difaacayaan, askartu ayagaa lasoo weeraraya, waxay iska joogaan godadkooga iskaga jiraan ayagoo meeshoodii fadhiya. Odayaashaydaa u soo diray, waxaan ku uri dee la shira, nabad baa rabaa. War dadka nabad ma rabaan.
Isirnacayb bay rabaan. Waxay rabaan daaroodey, daaroodey, daaroodey. Dee daaroodey, haddaba daarood waxa kaa siiso. Ninkan Muuse Bixi baa la yidhaahaa, wuxuu yidhi: Anoo wax dili kara duca qaadan maaye, dabca qoriga ay jaro. Yani ma taqaanaa waxaan u jeedo? War anoo wax dili kara duca qaadan maayo niyo, run baa kuu sheegayaa. Haddaad keentaan daarooday, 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 haddii aad walaalnimo iyo karaamo iyo wadadegnaan iyo abtinimo aad rabtaan, de waa nila rabnaa. Marka waxaan ku leeyahay reer Laasacaanood, annagu waxaan dembiga u haysana ma laha, waa dadkayaygii. Dee meeshana iminka wax argagixisaa ku dagaalamaysaba. Reer Laasacaanood meesha ma joogaan, waa laga qaxiyey. Waa ka baxay hadalka.
Aniga meegaysi hal daqiiqo may anaa qaadanaya hal daqiiqo naadir, anaa qaadanaya.
Okay, anaa degaya. War anaga galaya ka baxaya, i dhegaysto.
May anaa raba inaan qaato naadir maadaama
Gabadha bal dhegeysta, way ka baxaysaa.
Hal mar, hal mar waan ka degayaa, carruur baan seexsanayaa, i dhegayso. Wiilkan Barbaraa wuxuu yidhi waxaan u ogolaanay odayaasha inay soo galaan. Walaalow, seed ugu ogolaan kartaa? Ma nin baad gurigiisa aad dhihi kartaa waan u ogolaaday? Dhib buu ka cararay. Markan dambena way ismiidaamiyeen, dhulkoodii bay soo galeen. Seed u dhihi kartaa waan u ogolaaday oo soo galaan iri? Maadaa dhulka lagaa hibaysanaya? Dowladdaadaba maba aaminsanee, dowladdaadaba qabi kartaa dhulkii baan u ogolaaday? Dhulka ayagaaba iska lehe. Ma qof baa dhulkiisi la dhihi karaa dhulkoodii baan ogolaaday? Aad baad u qaldantaa, raaligelinna ka bixi hadalkaas isaga ah. Midda kale, argagixisada aad leedahay argagixisaa joogta, idinkaaba argagixisada biila oo Jamicadda Quruumaha ka dhexaysa ay caddaysay oo la og yahay oo wax qarsoon ayna ahayn. Si aad idinku usii jirtaan koonfurtaa lagu baabi'iya aad leedihiin iyo Dhulbaante. War waa la idin xushmay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin xushmayni jirtay. Markaad dhihi jirteen waana la dhameeyey, saan baana la yeelood lafaha iyo Siyaad Baraan na xasuuqay iyo faqash aad ku hayseen oo la idin xushmeyn ummadda Soomaaliya, idinkoo ayagoo idin ogay idinka aamusnaayeen. Hadda laakiin ceebtiinii oo dhanaa bannaanka timid iyo qiyaamadii aad hayseen. Dhulbaantana wuu guulaystay, Daarood maba imaaninba. War Dhulbaanto keliyaadba meel ka soo rogi la'dihiine, Daarood hadduu imaado maxaad samayn kartiin?
Shiikhow, aniga su'aal yar baan qabaa. Su'aal yar baan qabaa.
Waxba ma samayn kartaan. Ilaa haddana Dhulbaanto keliya idinla dagaalayo. Haddaad edabdarrada sii wadaana, Daaroodna wuu soo gelayaa, meelaad geli doontiinna ma jirto oo dambe.
Waayahay.
Waana ka baxay.
Jaaladaar.
Sheekh, annagu
Waaya walaasha Jaaladaarood, waa mahadsan tahay, khayr siiyo.
Waxay sheegtay.
Bal Isaaqane, bal war bal nabadda ka sheeg, war soo dhawow Warsangeliyow.
Shiikhow, aniga su'aal baan qabaa. Wuxuu yarku afka ku adkeeyey daarood oo dhan baa maaragtay meesha isugu yimi, Dhulbahantana waa carareen. Su-aasha aan qabaan waxa weeye, warina Cambaarshe iyo inanku hore waa kula socdaan. Markan aad daarood, daarood, daarood aad ku qaylinayso, macni sidii dee ay wax u bartay oo mar walba wax loo tuurtuuraayo. Wareere, haddaad daarood daarood ku celinayso, dee annagu dee yuhuud ma nihine, daarood baanu nahay. Waana layska kiin celinayaa haddaad daarood aad u baahan tihiin oo waxa weye dhul daarood aad ku haliilaysaan. Waxa weye dee diyaar baa idin nahay. Idinba Isaaq baa isku soo xulateen oo sharci baad soo qaateen aa idinku leedihiin oo aqoonsi aa idinku wadataan baa wadataanoo dadna ha ku colaadinna. Dee maxaa laysu soo raacay? Aadba waa wada socotaa, ayaa ku kala reebay.
Kaalay, ma yaqaanaan miyaa Soomaalidu? Waa sakaa celinaya, waa ku dilaya, waa ku fujaaya, madaxan ku fujaaya, waa ku bursaaya, waa ku cayrsaaya, waa kuu dhuujaaya, waa ku ceejaaya. Xoog maahan sida dhaalimiintan tuugta oo raggan mooryaanta oo Mareexaan oo jooga Columbus oo kale oo tuugta ah oo dadka dhacayo, boobaya hantidooda iyo guryahooda iyo ganacsiga boobaya, oo aan aqoon nabad iyo walaalnimo iyo xalaal in la quuto. Maxaa idiin diiday Soomaaliya inaad maaragtay isu maaragtay walaala iyo walaala istiraadaan? Maxaa idiin diiday? Kulligiin ma waxaad tihiin wada alkoleyste, wada khabriyo cad baa tihiin. Waxbaan dilayaa, waxbaan dhacayaa, BM baan ridayaa, baasuukaan ridayaa buu leeyahay. Hadda ninkan Isaaq, adigu waxaad leedahay waa iska kaa dhicin karaa, Daarood baa la. War ma taqaanaan miyaa yaa Soomaali? Walaale iyo walaale, dhibkeenna aan xalisanno. Maxaa khaldan? What went wrong? Dhibku muxuu yahay? Maxaa keenay? Maxaan ka qalin karnaa? See u xalinaa? Don't you know that? Ma xallin kartaa miya? Can you solve your problems? How to solve problems ma taqaanaan? Dariiq ma taqaanaan miyaa sida dhibka loo xalliyo? Ma Weligiin aan isdilnaa, anaa kaa adag, ma igama adkid, wir car tag, wallaahi madaxan ku, wallaahi ku feeray, wallaahi waa ku dhacay oo ku boobaya.
Waar sheekh.
War caqligala keena.
Oo waxaad tidhahdaan, "Walaalkayow, waxaasaan kaa tirsanaya. Walaalkayow, waxaasaan kaa tirsanaya. Walaalkayow, dhib baad ii geysatay. Walaalkayow, dhib baad ii geysatay. Walaalkayow, walaalkay ila midaad tahay, inaad ii addoonsatid ma ogoli." War wallaahi baana ilka yar inay addoonsataan ogolayn, ilka yar inay idhacdo, iboobto, xoolaha iga dhacdo.
Shiikhow, Annaga maxaa
Shay baa tiri, wallahi baan ka yeelay billahi talla. Okay, intaas waa advertisement yar weeye haddii ay
Sheekh, waa ka dhamaado, waan ku jawaabaya inaad.
Okay, waxa weeyaan marka ma taqaanaan miyaa? Walaalayaal iyo walaalayaal, muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay, ehel baan nahay, sokeennaayaan, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay. Waxa dhimanaya waa wiilkeeni. Isaga waa wiil Soomaaliyeed oo muslima, walaalkaayo, ehelkaayo. Berito waa la midoobi karaayo, xalkii baa xal baa la gaali karaayo, dhibka waa laga bixi karaa. Dhulbahanti sidoo kale waa wiil walaalkaayo, muslima, ehelkaayo, yacni la qaxay oo dhaawacmay oo hantidiis la burburiyey, guryihiis la burburiyey, oo hooyadiis qaxday oo abaryarti qaxdayo, ayeydii qaxdayo. Fiiri marka in lagu tigtiigsada ma aniga Dhulbaantee qaxay, cararay, burbur, guryihiis la burburiyey, la dub madfaca lagu dulhayo, laleeyahay baasuukan ku haystaa iyo suuq iyo baabuurtii waaweynaa, wallahi weli kuguma garaacin. Waa ceeb.
Kama dul hayno.
Ceeb, Isaaqow, ceeb. Waa ceebowdeen, wallahi waa ceebowdeen, billahi tallah.
Sheekh, waktina sii. Annagu cidna baasuu kama dul hayno, cidna xoog kuma haysano. Hadday doonayaan, muxuu ahaaye, hadday doonayaan, sheekh, wada hadal, ma garanaysaa, cidna cid xoog waxba kuma haysato, cid cid xoog kuma haysato. Dunidan cid cid xoog wax ku haysan kartaa ma jirto. Dhulbahaantana asagaa is xukumayey 15kii sano jirayba, asagaa is xukumayey, dhulkiisa asagaa xukumayey, dad joogaa xukumayey. Ma maanta xoog noqonaysa? 15 sano miyaanan dadkani joogin? Ciidanka iminka la diiday imse sanay joogaan? Ilaa 2007dii ilaa maantay joogaan. Hal maalin maxaa xoog maxaa loogu haysta?
Yaa ku keenay sharaf? Ayagu ma kugu keeneen? Soo ayagu kuma keenin? Ayagoo ku hogaaminaysa kuma keenin?
Imika ayagunbaa ka dagaalamaya, ayagunbaa is haysta. Anuu
Soo Jaamac Siyaad kuma keenin? Jaamac Siyaad iyo garaadyadiisa iyo halgamayaalkiisa iyo geesiyaalkiisa ayagoo ku hogaaminaysa kuma keenin?
Haa.
Soo calanka kuma taagin?
War calankaygu wuu taagnaa marka horeba aniga.
Soo salaan kumaysa taagin?
Waa calankayga mar kastaba wuu
Warowkaadi kama taagnayna, Puntland keedaa ka taagnaaye 2007. Way ku soo dhaweeyeen. Daarood bay dheheen baay, Isaaqoo walaal kaalay bay ku dheheen, kaalay walaal. Tolka Dhulbahante yay ku gacan sayreen, ayagoo keligoodaa ku keenay. Ma garad? Dadka laguma abaal furo.
War anuu War anuu cidna War anuu
Dadka laguma abaal furo. Laguma abaal furo dadka. Fiiri. Laguma abaal furo dadka. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, yiri Nabi Maxamed sala Allah alay slam. Ninkaan dadka ku shukri naqin oo thank you aan dhihin, Ilaahay kuma shukri naqin. Ayagaa ku keenay. Nacam, siyaasaddii Zanaawi ha jirto, argagixisada dirirka argagixisada dirirka iyo sheekadaas ha jirto, Zanaawi ha jirto iyo systemkiisii, laakiin walaala ayagaa ku keenay. Intaa fahan. Ayagaa walaala ii imow ku yidhi, Daaroodow baay, ayagaa yidhi shalay. Waa ku soo dhaweysteen, waa ku keeneen, calankii baa la taagay, xeryihii baad degtay, gabdhihii baad guursatay, canshuurtii baad qaadaysay, barwaaqaad ku noolayd, nicmaad ku noolayd. Wax kugu haya waa Isaaq iyo Daarood baa nahay iyo nahi kaare baahe iyo wax hadal kugu celinaya ma jirin. Jaala madaxweyne.
Waa sheekh, dee waktigaysi
Kii ugu dambeeyo, meydka ugu dambeeyo la sii waday, nin xisbiga Wadani buu ahaa, Dhulbaantaa la dilayay. Kii qaad walaha oo Jaamac Siyaad waa dilayseenoo shanta ugu dambeeyey oo balaadyada Soo dhawow.
Waa sheekh, Waktigaysi, sheekh, Waktigaysi waa muxuu ahay, waad iga dhex gashay, waad iga dhex gashay anoo hadalkii wada, sheekh.
Soo dhawow. Soo dhawow. Dhulbaanta waa ku soo dhaweeyey, sharaf u hadal sidii Isaaq, war sidii Isaaq oo sharafta lahayd u hadal niyow. Badhaa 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 iyo sidii qaadwalihi ha u hadlin.
Waa sheekh.
Siduu raba ha u hadlo, waa loo jawaabayaaye.
Ha sheekh, waktigaysii. Maantana ninka ciidanka wata ee Gooja Cadde fadhiyaa waa nin Dhulbaanta, waa nin Cabaashaa la yidhahaa. Dee asagaa ciidanka wata, asagaa wax kasta mas-uulka ah, asagaa haddii cid wax ku haysa isagaa wax ku haya.